Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Falastiin. Waxaan rabaa inaan caawa halkan idinkaga mahadceliyo sida sharafta leh aad nagala soo qayb gasheen sanad guuradii labaad ee Rajaqab Foundation. Waxaase caawa nasiib daraa Maxamed Abshir oo ah aas-aasaha Rajaqab in uusan caawa xafladan nagala soo qaybgelin xaalad caafimaad awgeed. Isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Haddaan wax yar ka yidhaahdo Rajaqab maxay rabtaa inay sameyso, waa maxayse ajandaheedu? Rajaqab waxay rabtaa in ay dadka walaalaheeda ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa ay caawiso, ayagoo ku caawinaysa kuraasta loo yaqaano wheelchairka. Sanad ka hor ayaad marka halkan idiin soo bandhignay inaan sameynay organisation la rabo dadka in wax lagu gaarsiiyo. Alxamdulilaahi, lacag waxaa la aruuriyey 6000, waxaana loo diray magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa nasiib u yeeshay 40-ka qof ee ugu horeeyay, ayagoo loogu gaday 40 kursi. Insha Allahna videoga aan kasoo duubnay ayaa arki doontiin dadkaas isbedelkooda markii xerada soo galayeen loogu qaybinayo kuraasta iyo markii ay ka baxayeen oo kuraastoodii ayagoo wata ay la tageen. Waxaan rabnaa oo ka go-an Maxamed Abshirna ka go-an khaasatan, ilan waa ninkii aas-aasay Rajaqab Foundation, inuu Soomaaliya meel walba oo kamida uu gaarsiiyo kuraasta wheelchairka qof kastoo Soomaaliya oo naafo ah haddii Ilaah yiraahdo. Waxa uu halkaaneeto uu rabaa inuu la kaashado oo uu rabo inuu uu ku tiirsan yahayna waa idinka. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, qof walba halkan fadhiya inuu kursi caawa gado, dadka walaalihiisa iyo asxaabtiisa iyo dariskiisana uu gaarsiiyo inay dadkaas ka qayb qaataan oo ay caawiyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadda 40 baa maraynaa, sanadka dambe markaan isku imaanana waxaan rajaynayaa annagoo ka badan inaan u gadno oo dad boqolaal qof gaaraya Soomaaliya meel walbana ka jooga aan u gadno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
U shaqayno dadka disableka ah oo aynu Ilaahay ku barino subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar Sacad ibnu Waqaas uu ka dareemay xoogaa qof disable ah inuu yaro iska weyneynayo, wuxuu nebigu yidhi: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Ma og tihiin, buu yidhi, waxa laydinku arsaaqayo oo laydinku gargaarayo waa ducafadiinna. Xadiid kale oo waa xadiidkaas Bukhaari weeye, Saxiix Albukhaari. Xadiid kale oo Nasa'i ku yaallay wuxuu ahaa: dadow, Ilaahay wuxuu idinku gargaarayaa ducafadiinna, dadkiina liita, bidacawaatihim wa salaatihim, ducooyinkooda iyo salaadooda baa Alla idinku gargaarayaa. Culummadu waxay ka soo qaateen xadiidkaas dadka ducafada oo tabarta daran waa dad ikhlaaskooda uu xaqiiqo yahay, waa dad Alla ku-xiraantoodu ay aada u dhowdahay, waa dad aan macnaha ku mashquulsanayn adduunyadan iyo dhibaatadeeda. Saas awgeed bay waxay u yihiin kuwa Ilaahay ajiibayo. Marka fursad baan haysanaa, soo maaha? Dadka halkaa Ilaahay u yaalyaalla oo halkaas ku dhibaataysan aynu ka faa'iidaysano. Haddii Soomaaliya la aado, soo maaha? Soomaaliya dadkii ordayay baa ku baktiyey, dadkii macnaha xoogga lahaa baa ku baaba'ay oo aan meel la gaari karin. Maxaa u malaynaysaa qof guri yaalla? Aniga hadda waad aragtaan, soo maaha? Anigu waa lugaynaya, waa soconaya, waddankaana joogaa. Maxaa u malaynaysaa qof anoo kala oo Soomaaliya jooga? Fadhiga ha laga kaco, Ilaahay ha laga cabsado, ha la gargaaro dadka, ha loo gargaaro, ha laga faa'iidaysto. Waktigu waa ina marayaa, maalku waa dhammaanayaa, xoogga Ilaahay baa iska leh. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi, buu Ilaahay leeyahay. Qofka dadka nicmada haystow, ama maal ha noqoto, ama xoog ha noqoto, ama jeeh ha noqoto, ama sadana iyo ha noqoto meel aad fadhide, wax kasta oo nicmo ah oo idinku sugan xagga Ilaahay bay ka ahaadeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Uma idaa masakum uduru fa ilayhi turjacuun. Ee nicmadaas kadib Ilaahay dhib buu idin taabsiin karaa baa la yidhi. Fa ilayhi taj'aruun, soo mahay? Tuj'aruun. Ilaahay magan gala, Ilaahay magan gala baa la Ilaahay u noqda. Marka Ilaahay aan u noqonno. Haddaynu maanta waddamadan ilbaxay joogno oo aynu aragnay sida wax loo kaalmaynayo oo kaalmada loogu liibaanayo qofkii isagoo weliba aan Ilaahay aqoonin oo gaal ah oo aan diintii ku xirayn ee dadka ducafada u gargaaray, oo aad aragteen waxa loo sameeyey shuruuc oo xitaa ay ka mid tahay meel kastoo la isugu yimaado inay soo geli karaan. Nin baa idaacadda BBC da ka hadlayay oo Soomaaliya jooga, halkaanuu ka tegey. Wuxuu yidhi: hoteelka aan ku degay 6 bilood baan ka soo bixin, buu yidhi. 6 bilood baan ka soo bixin, buu yidhi.
Ilaahay khayr ha siiyo ninkii hoteelkaa lahaa buu yidhi, yaa markii dambe ii jabiyey meel buu yidhi, oon gaarigayga la soo mara ku soo baxa. Marka haddaynu inagu fahamnay islaamna waana islaamkana waana farayaa, waddankii aad jeclaydeen oo aad ku dayanayseen oo lalahaa gaaladu waxay samaysaa, reer galbeedku waxay sameeyaana waa joognaa, ha lagu dayda haddii ama xagga islaamka ugu dayo ama xagga reer galbeedka ugu dayo ama naftaada adigu u turo oo ka raadso liibaan iyo gargaar Ilaahay. Fadhiga ha laga kaco. Hadalkiina waa soo gabagabeeyey. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Nuux, Ilaahay haynaga dhigo kuwo ku cibro qaata yacni aayadaha qur-aanka ah ee uu inooga sheekeeyey iyo taariikhdii iyo meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhigay dadka naafada ah. Waxaan jeclahay hadda in aan idiin shidno video laga soo duubay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, Rajaqab Foundation. Runtii Rajaqab Foundation dad fara badan bay noloshoodii wax ka beddeshay. 40 qof baa hadda laga dhawaajiyey, laakiin 40-kaa qof iyaga keliya xitaa maa, xitaa eheladoodii iyo faamiliyadoodii baa laga dhawaajiyey, baa wax laga bedelay. Waxaa ku jira videogaad ka daawan doontaan dad waaweyn oo qaarkood cimrigooda 70 sano kor u dhaafay oo noloshood intay noolaayeen gurguranayay, oon fursad u helin wax wheelchair u iibiya amaba ka yimid dad dan yar ah oo duruuftaana u saamixin. Qaarkood xitaa musqusha inay galaan waxa weeye waa in dad fara badan isu yimaadaan oo isla qaadaan. Ilaah baa idinku dhaariyay, bal ka warrama qof raba inuu musqusha galo oo u baahan ilaa dad yimaadaan aan geli karin, saddex afar qof mar walba ay inay isla qaadi karaan. Marka walaalka waxaan jeclaan lahaa inuu inoo daaro cajaladaas. Runtii guul ka weyni ma jirto qof gurguuranaya maanta oo aad indhihiina ku aragteen oo 70 jir ah oo 70-kaa sano ay halka calacashiisii u noqotay cag, in maanta aad aragtaan inuu wheelchair maaragtay ku soconayo. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaana mahaddaas maaragtay Ilaahay baa mahaddaale. Waxaanu uga mahadnaqaynaa walaalkii fikirka lahaa Maxamed Abshir iyo walaalihii la shaqeeyey oo hawsha tan qaybta ka ahaa, sida gabdhaha walaaliheena Saalixa iyo Fartuun iyo oo iyaguna insha Allahu tacaala hadli doonaa. Waxaan jeclahay hadda inaan ku soo dhoweeyo. Runtii dad fara badan baa jira oo hawsha ka shaqeeyey oo aan la soo tirakoobi karin. Waxaan jeclahay hadda inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka keynote speakerkeena, qofka inoo ah maanta oo khudbad sharafeedka ugu muhiimsan inoo akhri doona, oo waxa weeye waa Doctor Professor Sidow, oo isaguna halgankan ka qayb noqday oo bilowgeedii ilaa hadda u taagan. Oo Sidow, Professor Sidow oo wada garanaysaan, nin sheikha, uma baahna tafaasiir badan. Is a doctor, is a PhD. Marka waxaan jeclahay walaalkeen mar walba wanaag buu taagan yahay inaad ila soo dhaweysaan Professor Sidow. Soo dhow walaal.
Anugu halaa idin bishaarayna. Awalan waxaan rabaa inaad iga daba dhahdaan. Waa murti Soomaaliyeed, akhuuna sheekhi aad agjeedeen, aan wada jirno walaalayaal. Go ahead. Laba gacmood wada jir bay wax ku qaban karaan. Aan iswaheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Laba gacmood wada jir bay wax ku qaban karaan. Aniga intaas aquuna sheegay waxba kama qabi, alxamdu lilah. Haddaad i aragtaan meel siyaasad haddaad isoo qabto waan waashay. Haddaan madax raadinay haddaad i aragtaan isoo qabto. Laakiin waxaa iga go'an aniga meel Soomaali iskuul looga dhisay, ilaahu hal qabiil aado waa u taagna. Meel ummaddaas aad aragteen, bilaahi calaykum, fiir islaamka subxaanahu wa tacaala, yani Ilaahay qofka quality-ga laga hadlaa, lagama hadla jir imase murqo waaweyn oo aan waxba ahayn, kaannahum qushbun musanada war Ilaahay waa sida tiro la taagtaagoo kale. Arag akhuuna wadaadkaas maanta waxa ka baxay, bal Ilaahay kugu dhaarshay imase lixdood lixaad qabto oon ummadda inay ummadda burburiyaan mooye inay wax u sheegi karin.
Wallaahi markaa xasuusta yarkaan walaalkeyga, anigu dhib baa isoo maray. Cunug baan 4 sano kula jiray isbitaal oo cancer, waa disable same way. Markaa arkay Maxamed Abshir, ilaa hadda ma iloowayo wallah. Sidaa daraaddeed, ikhwati fillaah, kuwan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalahaaga. Waxay kaaga baahan yihiin waa only $140, $140. Anigu laba kursi aan isku qor, aniga idinla hadlayo laba igu qor. Marka ikhwati fillaah, hawshaan hadal uma baahna, waxay u baahan tahay hiil ummaddaas. Annagu waxaa kaloo jira hadda aan qayb kaloo ka qaatay dad dhagoolayaal ayagana la gaalaysiinaya. Markaa saa daraaddeed anigu waxaan goostay siyaasad halkaasaan iska dhigay, urur halkaasaan iska dhigay, ilaa PhD aan qaato. Waxaan ku qaatay ummaddaas Soomaaliya lacagtooda, from first grade to PhD kumi ma bixinin. Waxbarashadii si waxbarashaa la ii soo diray waddanka 30 sano ma arag. Marka I pay that price, waxaan ku bixinayaa masaakiintaas. Meel iskuul lagu dhisayo haddaan arko, hiil iyo hoolaan ula taaganay. Isbitaal meel laga dhisayo, hiil iyo hoolaan u taaganay. Nin curiya, nin yani naafo ah, nin dhagoola ah, kulligood ummaddaas Soomaaliyeed waxaan u kacay. Anigu siyaasad haddaan gala, haddaan idin leeyahay waan waashay iqabta. Haddaad aragtaan weligay ma tegin, 20 sanaan joogaa meeshan. Markaa imid Soomaalidu waa ku yareen, hal masaajid maleen masaajida wadaadna waan ahay bilmunaasaba. Saa daraaddeed waxaan arkaa anigu BBC igama maqli mays, Voice of America, halka nin maskiin markaa maqasho waa maskiinaan la jira. Anigu waxaan rabaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka masaakiinta ah, wuxuuna jecel yahay dadka masaakiinta jecel. War Ilaahay idinku dhaarshay, gabadha hadlays hadalkeeda ma adan maqlin. Gabadhaas tinaar ma taqaana? Muufo weli idinka waa Ilaahay una mooti. Muufadii korontaa kuu dubayso, cuntadii korontaa kuu karinayso, dharkii korontaa kuu dhaqayso, wax kasta adoo dhanba mishiin socdaa tahay. Waxa furitaankeena uu ka mid yahay. Gabadha hadday mashquul ahaan lahayd, mar dhar dhaqayso, marna ay wax dubayso, ay dab ku dhex jirtay, way iloowi lahayd lot of problems. Hadda wixii oo dhan ninka Starbucks fadhiya bilaayada haysato waay. Markuu soo noqda iyada jaa waxay haystaa 20 hours empty asay ku taagan tahay. Marka how to deal with it asay jirtaa. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay annagu ummad Soomaaliyadaan, ummad muslimiinaan nahay. Walaalayaal, aragnay qabiil meeshuuna dhigay, aragnay jabhad meeshayna dhigtay, wax kasta aragnay. Maanta gabadhaas hadlayda waxay tiri muufan dubaabay tiri tinaar. Walla tinaar haddaad garanayso, anigu alxamdulilah tinaar wax waa ku dubi karaa, canjeerna waa dubi karaa, Ilaah ay baray. Tinaar qof wax ku dubaysa noocaas eh, ilaa aan kuu dharsay tinaarka hadday ku dhacda ka war. Maanta ilmaheeday korsataa, waa single mother, ilmaheeday korsataa. Waxay tiri tan igu dareed tinaarkii hadda aad baan walaalow see masquul ku galaa qofkaas meesha masqushiisa waa taqaana meeshan. Saa daraaddeed ikhwati fillaah, ummaddaas waa sida aquuna sheekha sheegay wey. Dhibaatada ugu weyn annagoo aan qabno ninka TB iyo hargeb, waddankan hargebkaa daran. Annagu hadday TB mar gasho ninka waa u dhammaatay, dhagool waa u dhammaatay. Tan kale kaaga daran, aquuna Saciid Saalaxa yaqaan, nin Androviski la dhihi jira Lafoole, anu Lafoolan ka soo baxa noogu imaan jira. Marka wuxuu dhihi Soomaalidu nacas male. Ninkii waxaa leeyahay nacas maa tahay, nin iska dhici. Wax halkana keen wax kale maaha nimin Soomaalidu rag iska dhici, nacas maa tahay. Fiiri, nin dhan aa leeyahay nacas maa tahay. Nacasku wax fiican maaha. Saa daraaddeed Soomaali nacas male. Waxaa keenay waxaa waye ninkii lama dhaha warbeer saan maslaxa ma jirto. Saa daraaddeed midaa la yidhi magacaa, bal dhegeysta magaciisa waxaa la yidhahdaa Baaruud Qarxiye Duulane. Bal dhegeysta magaca Baaruud.
Waa taqaanaan baaruud qarxiye, maxaa ku xig? Duulane. War Ilaahay idinku dhaarsiiyey, annaga hadda waxaan ka hadlaynaa qura kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ku dhashay. Inta xabadi ka waran lama sheegin weli, inta madfac ku habsaday mala sheegin, inta hoobiye ku habsaday lama sheegin. Intaad hadda arkaysaan garguuraan waa kuwa ku dhashay. Saa daraaddeed diinta Islaamka qeyb weyn bay ka qaadatay. Waxaa ka mid ah hal laba example. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu sheekh inoo sheegay, Cabdullahi ibn Maktuum governor buu ahaa. Nabiga markuu Madiine tagay wuu ku dhaafi jiray. Culimmada ugu weyn muslimiinta wada waxay ahayn dad naafa ah, heerkaasay gaareen. Waddankan madaxweynaha lagu ammaan badan yaaway Franklin Roosevelt, nin kursi wuxuu ahaa nin naafo ahaa. Waddankan markuu crisis ugu danaa 1930aadkii ninka ka bixii waay, ninkaa waxaa ammaan weyn ku mudnaa. Hadda waa aragta, building ma dhisaysid, haddaad dhisaysid waa inaad elevator u samaysid. Arag aquuna Maxamed Abshir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad khayr qaba ha siiyo. Hamigii Ilaahay uu bilaabay intii yar, anigu wallaahi maanta inta halkan taagnahay, wallaahi cidda uu yahay Maxamed Abshir inaan garanayn, laakiinse hamigiisa iyo niyadiisa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyati. Wax kastoo aad samaynaysid inaad niyeysatid. Cibaadada ma ansaxayso haddaadan niyeysan. Waxaana in la kala qaado bayna alcibaada waalcaada. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaan meeshaan u joognaa wax kale maaha inaan ummaddaas walaalaheenna ah wax u qabanno. Aquulu qowlii hada wabillahi towfiiq.
Mahadsantihiin imaashinkiina aada meesha noogu timaadeen. Waxaan u maleynayaa caaway waxaa marti loo yahay dadka Soomaaliyeed ee naafada ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan rabaa horta inaan ka hadlo walaalkay Maxamed Abshir. Macnaha muxuu hore u ahaa Maxamed Abshir? Anigu wuxuu ka mid ahaa customerkayga asagoo caafimaad qaba, xawaaladda iigu imaan jiray oo lacagta diri jiray. Kabacdi walaalkay waa naafoobay. Markuu naafoobay laakiin kama naafoobin niyadda ee wuxuu ka naafoobay lixaadka. Walaalkay iyo maaragtay macnaha wuxuu macnaha weli wuu nool yahay, macnaha wuxuu u nool yahay niyad ahaan. Wuxuu rabaa asagoo dadka anfac u ah oo dadka anfacaya inuu macnaha tii Alla u timaado, asagoo sariir iska saaran keliya inuusan maaragtay u noolaanin. Qofka bini aadankana wuxuu qiimo leeyahay markuu anfac leeyahay. Micnaha macnaha la yidhaahdo qofna waa la noole, qof haddaad nooleysid waxaa la mid tahay dadka dhan adoo nooleeyey, qof haddaad dishidna waxaa la mid tahay dadka dhan adoo dilay. Macnaheedu waxa weeye qof horta qof nooleyn karaa ma jiro, qof kasta Ilahay baa nooleeyey, laakiin qof wax ka dhiman yihiin noloshiisa baad kabtay. Tusaale, ushaan waa wataa anigu, ushaan haddaanan wadin ma soo socdeen meeshaana, ma imaadeen, kursina kuma fariisteen, laakiin hadda ushaan baan haystaa. Kursiga caawa halkaa ka daawanayseen wuxuu la mid yahay ushaan oo kale. Qofku markuu ku fariisto wuxuu noqonayaa qof nool oo u istaagay inuu macnaha noloshiisa dadka la mid noqdo. Waxaa jirtay aniga xilligii aan korayay, dadku waxaa moodaa in haddii dad naafaa la arkay oo haddana aada u baaba'san in laga aaminsan yahay dalkii iyo dadkii ku noolaan jiray inay macnaha ahaayeen dad maaragtay aan dadka naafada ah u roonayn. Runtii waxaa la ahaa dad iyo dal iyo dowlad, dad intuba dadka naafada waa u roonaan jireen. Anigu inkastoo aan jeclahay inaan da'da qarsado, laakiin 1987dii baa waxaan ku xarooday xero naafo oo ay dad naafo ah lagu tababari jiray. Xeradaas waxaa dhisay dowladdii markaas jirtay. Waxaa lagu tababari jiray dadka naafada ah si qofku uu u noqdo qof is-anfaca, dad kale anfaca, dadkana aan culays ku ahaanin. Waxaa lala xareeyey annagoo dhan dad 200 oo qof ku dhow oo gabdho iyo wiilal ah ayaana la xareeyey. Markiina la xareeyey waxaana naloo qaybsay saddex group.
Gruub walba waxaa loo diyaariyey wixii uu baran lahaa. Saddexdii gruub waxaa ka soo dhex baxay 10 qof oo anigu aan ku jiro, oo saddexdii qaybood oo la diyaariyey oo macadkaas lagu diyaariyey ama saddexdii barnaamij aan ka qayb qaadan karin. Saddexdaas tobankeenaas waxaan ahayn dad gacnaha naafa ka ah. Qaarkood hal gacan bay lahaayeenba, qaarkood labada gacmood way lahaayeen, laakiin sida hadda anigu naafada uga ahay bay uga ahaayeen. Annagoo markaas bil ku jirna meeshii oo aad maaragtay arrintu nooga xun tahay oo la leeyahay Shariif iyo gruubkiisu maaragtay meeshii loogu talagalay ma baran karaan, ma ka qayb qaadan karaan, ayaa waxaa noo yimid wiil dhalinyaro ah. Wiilkii macadku soo booqday, dibaddu ka yimid markii hore, macadku soo booqday. Markuu macadka soo booqday wuxuu weydiiyey maxaa ugu baahi badan oo hadda jira. Waxaa la yidhi waxaa ugu baahi badan dadkan 10-ka ah, qaar dhabarkay laayihiin, qaar gacnihii hal gacan bay ka haystaan, qaar labadii gacmoodba maaragtay naafi ka wada yihiin. Waxayna u baahan yihiin inay bartaan maamulka iyo maareynta. Maamulka iyo maareynta barashadiisana waxaa ugu horeeya inay teeb garaaci karaan. Marka wuxuu yidhi maxay u baahan yihiin dadkaani? Waxay u baahan yihiin kuraas ku qaaboon macnaha qaabkii wax u baran lahaayeen iyo miisas iyo teeb. Waxaana loo keenay, yarkii wuxuu noo keenay marka 30 teeb, 30 kursi iyo 30 miis. Kuraasta marka waxaa ka mid ahaa kuraastan hadda aan isticmaalno oo caadiga ah, oo qofku meeshuu rabo u jeesanayo, markuu rabo uu gaabsanayo, markuu rabana uu dheereysanayo, si uu ula simo ama uu isugu aadiyo miiskii uu wax ku baranayay. Ninkaas maanta dadka kama aqaano, laakiin mar kasta oo aan soo xasuusto ama mar kasta oo aan waxaan shaqaystay aan qaato ama macnaha aan shaqeeyaba waa xasuustaa. Sababtoo ah hadduusan maantaas miiskaas ii keeni lahayn ama kursigaas ii keeni lahayn, runtii maantay waxaan ahaan lahaa nin bulshada culays ku ah. Maantana waxaan Ilaahay mahadiisa inaan ahay nin bulshada macnaha ay ku xisaabtanto oo macnaha boos u fadhiya. Waxaa sababay waa ninkaas walaalkeena, waana aqoonin maanta dadka inaan ka aqoonin, laakiin wax weyn u galay, noo galay macnaha. Marka waxaan laga yaabaa inaad intiinaan istirahdaan kursigan macnaha muxuu qofkaan qiimo u leeyahay. Kursigan walaala qiimo weyn buu qofkaan ugu fadhiyaa. Qof aan musquul geli karin buu musquul gelinayaa, qof macawistiisii boorka ku jiidaya ayuu boor ka qaadayaa, jilbihiisii uu ciidda iyo qoraxda ku hayay ayuu ka qaadayaa. Wax weyn buu u yahay, waa $140. Marka waxaan rabaa caawa inteena halkan fadhida qof kasta haddii la yidhaahdo, haddaan idinka codsado inaad luga isiisaan oo kale oo lugihiina mid ka mid isiisaan oo kale, waxaan rabaa rag, waxaan hubaa in badan oo idin ka mid ah ay miiska istaagi lahaayeen si loo lugtooda loo jaro. Marka si taa la eg caawa waxaan rabaa qof kasta oo halkaan fadhiya ahay, asaga keliya kama rabo, laakiin waxaan ka rabnaa inuu 10 wheelchair ah oo 140 ah asaga iyo ehelkiisa iyo saaxiibadiis uu u istaago siduu 10 kursi u keeni lahaa. Marka walaalayaal, runtii sadaqada la bixiyo oo macnaha qof uu ku noolaado macnaha wax weyn weeye. Qofka inaad qado iyo quraac iyo casho ka bixiso waa wax wada macnaha la wada awoodo, laakiin inaad addimo u yeesho, inaad maaragtay mustaqbalkiisa wuxuu ku shaqaysto oo ku noolaado aad u abuurto, inaad macnaha ku dhiirigeliso inuu macnaha uusan waxba qabine, uu macnaha uusan isliidin, intaasba walaalayaal waa waxtar. Marka adinka waxaa laydinkaga fadhiyaa caaway qof kasta oo idinka mida, gabar iyo wiilba, 10 kursi oo walaalkiin iyo walaashiin aad u sadaqaysataan oo maaragta sadaqa tijaariya idiin noqda. Waana mahadsantihiin kulanka aad timaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan dadka soo qabaqaabiyey maxaa la dhahaa xafladdan iyo walaalkeen Maxamed Abshir oo anigu sanad ka hor aan bartay, kuna bartay xafladdan oo kale sanadkii lasoo dhaafay. So waa sanadkaygii labaad. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin hawsha ay wadaanne. Xoogaa mashquul baan noqonay, sida Sheekh Siidow uu yidhi, siyaasadda kuwa laga cararo baa ka mid noqonay oo siyaasaddii baa galnay oo aad baan ugu mashquulnay oo waa ku wareernay. Marka maana ka warhayn intii waxay qabatay, laakiin waa ku mahadsan yihiin 40-ka wheelchair oo la diray iyo hamiga iyo in shaqadii la waday oo website-kan haddana waan akhrisanayay.
Howl fiican bay meel fiican bay maraysaa. Marka labaad, horta ereygan ah disabled ama curyaan ama oo hadda laga hadlay, waxaa anigu sharaf ii ah haddaan degmada lixaad guddoomiye u ahay in labada qof oo ugu tunka weyn degmada lixaad ama gaar ahaan xaafadda Cedar Riverside, oo ahaa abtigay Shariif oo hadda inta ka hadlayay, oo ah nin miisaan weyn ku leh, maxaa la dhahaa, xaafadeenna iyo degmadeenna, oo business owner ah, oo taxpayer ah, oo father ah, oo maaragtay aniguna aadna ii taageeray waagii aan tartamayay, iyo Sheekh Cabdicasiis oo isna inta taagnaa oo haddeer xikmadiisa iyo aqoontiisa aad aragteen, oo boqolaal qof maalintiiba la hadlo oo maaragtay conferenceyada iyo telefoonada. Marka I don't think hadday dadkaas disable yihiin inuu qof able yahay uu jiro ama qof maaragtay maxay ahayd awood leh uu jiro, waayo dadka ugu awoodda badanba degmadani waa matalo, waana ku mahadsan yihiin maanta inaan la joogo. Midda labaad, waxay dhahaan reer galbeedku, "Put your money where your mouth is." Ma ogtahay, waxaa la dhahaa qofku wuxuu aaminsan yahay ama wuxuu jecel yahay inuu dhaho waa inuu ficilka muujiyaa. Anugu maanta diyaar waxa ahay anigoo Cabdi ah inaad 10 baabuur oo wheelchair ah aan ugu deeqo Rajo Qab 12-ka bilood soo socota. 10-kaas waa minimum. Haddii Ilaahay wax kale isoo geliyo, risiq kale aan helane, 10 kale aan ugu dari doonaa, laakiin 10-kaas inaan ku bilaabo oo aniga magacayga la qoro 12-ka bilood soo socoto. Waxaana rabaa wixii aniga awoodeyda dhinaca magaalada. Waxaa jiro hay'ado badan oo la xiriiri karno, isbitaallo, waxaa jiro, maxaa la dhahaa, jaamacado oo donations bixi karo. Marka taasna in intii tabartayda aan kala qayb qaato oo aan ku caawiyo Maxamed Abshir iyo hay'adda Rajaqab. Marka qof kastana haddii Cabdi Warsame oo aad aragteen mashquul ahoo busy ahoo oo maaragtay wax badan aan bixi karin, idinkuna waxay ila tahay inaad 10 iyo in ka badan aad bixi doontiin, oo sidii Shariifka maaragtay maxay ahayd codsigiisa in la ajiibo. Waayo waan haysanaa lacag $140 really bishii xataa haddaad fiirisid waa Comcastkaaga iyo telephone billkaaga. Marka qof walaalkaa inaad ku caawisid oo sadaqa jaariya aad heshid waa wax fiican. Dadkuna inay ka qayb qaataan waan ogahay masaajidada culays bay nagu yihiin, waa ka qayb qaadanaa, iskuullada, ilmaheenna, laakiin ogaada sadaqadaas haddii adigu xataa direct aada helin, ilmahaagaa helayo. Marka ha la caawiyo, ha las caawiyo dadka waxa hastaraan. Qof kastana maanta waxaan ka codsanayaa in 10-kaas, maxaa la wheelchair inay bixiyaan, ay isqoraan insha Allah.
Dunida seeska ballaadhan, rabbigii saanic ahaa ee badaha salka weyn, webiyadaa soconaya, dhulka sool iyo hawd leh, sallaxa meesha bannaan, buuraha isa saaran iyo samadaa ku hadheeyey, sukni maaha degsiimo lagu saakim noqdo. Sankuneeflaha aadmi iyo waxa saaran dushiisu safar bay ku yihiin. Halka ay u socdaan iyo saldhiggu aakhira weeye. Camalaad u samayso iyo sahay bayse rabtaa. Qur-aanka suuradihiisa siduu Eebbeha sheegay, axaadiista saxiixa sida ay sugayaan, suubanii ku dardaarmay. Sadaqadda casataar iyo sulub laysku difaaco, samharida cadaabta iyo saciiro layskaga mooso. Waxaad soof dhaqdo maal dunyo aad sarrifto ama aad sara taagto, dabaqyo aad saarto, suuqyadii ganacsi saylado aad ka dhigto, waa sareedo adduuno aadanuhu ku sirmaane, samaan aad ku dekayso, Rabbi kaa isu saaro, Rabbi kaa isu saaro. Iil markii lagu seexsho, saacaddaadu dhammaato, waxa kaala socdaa ee sidii kuu noqonaya waa haddii aad saka dhiibtay iyo sadaqadaad la baxday, waa haddii aad saka dhiibtay iyo sadaqadaad la baxday iyo kafanta suuf maradaa waxaad soof ka tagtay. Dad baa saanyanay waxaad soof ka tagtay, dad baa saanyanaya inba ruux laga siin, oo xooluhu waaba salleele. Sawlajadaadiiyo xaaska ninbaa saami u qaadan oo sababtaadii ku seexan. Intuu saaxiga yahay ee sawdkiisa la maqlaayo, amarkiisu socdo ee ifka saaran yahay, samayaa falanaaya, sakhiyaa noqonaaya, sabool yaa waxtaraaya, oo sawirradaad aragteen dadkeennaasa xariirsan iyo ubadkaa silisan, sakaraadka bukaanka ayaa saacidaya, sadaqoyaa la baxaaya oo saatirkay u xamaasha sahidii aakhiradiisa ayaa saad la baxaya. Samayaa falanaaya, sakhiyaa noqonaaya, saboolyaa wax taraaya, sawirradaad aragteen dadkeennaasa xariirsan, ubadkaa silicsan, sakaraadka bukaanka ayaa saacidaya, sadaqayaa la baxaaya Uu saa dambeeto u aayo sahaydii aakhiradiisa iyo ayaa saa dhiganaya. Subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala, saatir yaa waxamaasha sanduuqii xasanaadka, sanduuqii xasanaadka saa dambe loogu shubaa.
Dad badan oo sanadkii lasoo dhaafay nala joogay baa maanta nala joogay, alxamdu lilah. Sidaad u ogtihiin, walaalkeen Moxamed Abshir si anigoo kale buu orday. Tusaale waa inay noo noqotaa. U malayn inaad adiga ka baxsan karto. Sheekh Sidow saaxiibkiisa ugu weynaa aabbahii buu ahaa, isagoo baabuur wato 94 buu socdaa waddada 94. Taraawiix buu usoo socday, shil buu galay, shilkii ku naafoobay. Qof walba baabuur buu wataa. Waddadaas weyn baan saaran, waddada weyn aan saarannahay. Qofkii hadduu hilmaamay berita aday ku sugaysaa. Maanta dadka dhibaataysnaa waa inay muuqataa. Tusaale taasaa ku noqoto. Sababta adduunyada baan siisiinay, anigaa ka mid ah. Qofkii bani aadamka horta waa inuu ka fikiraa tiis. Maanta anaa la taagan, berit waxaa laga yaabaa tayda inay maaragtay ii imaado. Sadaqadaan baxsanna, walaalayaal, sadaqada waa midaan ku badbaadi lahayn. Waana is hilmaamnay, wax kasta waana is siinay. Waxaa laga yaabaa waxyaalo oo dan inoo ahayn inaan lacagta ku bixinno. Maanta waxaa u malaynayaa qof walba, waxaan iga codsanayaa qof walba inuu $100 awoodi karo ugu yaraan. Waad iska garanaysaan dadka naafadda ah oo saaran wheelchairka, waddo loo habeeyey ama sidewalk ay ku wadanayaan ma haystaan. Wheelchairkaas wuu ka jabaya, waxay u baahan yihiin maintenance iyo waxyaalo badan oo maaragtay oo kaalmo ay u baahan yihiin. Waa mid kaalmo joogta u baahan, sababta hal mar qofkii markuu wax baxsado wuxuu dhihi karaa waaba bixiyo, waa isku dhamaatay. Taas waxaan u malaynayaa waad iska garanaysaan. Aniga waxaan dareemayaa markii maaragtay aabahii aan caawin jiray, sariirtaan saari jiray, qabayskii, musqushii, wax kastaan ka caawin jiray. Runtii si toosay ku taabanaysaa, waad dareemaysaa dhibaatada dadka maaragtay oo naafada oo waxbana haysan, asagoo Maraykanka joogo wax kasta la siinayo ba u baahnaa kaalmo. Bal ka fikir meesha maaragtay walaalkeen Shariif iyo Cabdicasiis. Shariifka runtii ahaan waxbarashadu maaragtay buu tilmaamay. Maanta waxaan ka hadlaynaa wheelchair. Inaan ka wada hadalnay ahayd sideen iskuul ugu dhisi karnaa dadka naafada.
Horta dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa meesha in raggu ku yar yahay khayrka, kolley gabdhihii baa u batay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Runtii udubdhaxaad waxa u noqday bulshada waxtarkeeda. Waxaad dareemi kardhaa meelaha madrasaadka ah iyo iskuullada iyo isbitaallada laga qayb qaato iyo tabarucaadka iyo meelaha ee barnaamijyada khayriga ah oo bulshada waxtarka u leh, 70% waxaan odhan karaa gabdhaha Soomaaliyeed baa dhexda u xirta. Marka horta si khaasa gabdhaha loogu duceeyo, Ilaahay subxaanu qaadir ha xifdiyo, reerahooda iyo guryahoodana buuqa iyo shaydaanka uga saaro. Runtii anigu waxaan idinka soo booqday magaalada Chicago la yidhaahdo. Barnaamij waxaan wadnay dadka non muslimka in dacwada la gaarsiiyo. Maxamed Abshir waxaan hadda isnaqaanaa taqriiban muddo 10 bilooda. Ramadaankii ka hor baa aragtidiisa igu horreysay. Anigu nasiib uma yeelan xafladdii xafladdan ka horreysay inaan imaado, laakiin YouTube-kan ka fiirsaday. Walaal intii aan isbarannay oo 7da bilood 8da bilooda, markii aan dhegaystay himigiisa iyo ra'yigiisa iyo fikirkiisa, walaalayaal, wax qalbigayga soo jiitay buu noqday. Runtii Maxamed isagoo sariir saaran Oo aad iyo aad u dhibaataysan wuxuu iiga sheekeeyey oo aniga qalbigayga aad u taabtay inuu yidhi maanta anigu waxaan helayaa haddaan lambar garaaco ambulance degdega iyo cidi caawisa. Laakiin 2011kii markii abaaruhu waddankeenna ka dhaceen oo aad TV-yada ka arkayseen dhibaatada ummadda haysata iyo cagabararka hooyada Soomaaliyeed oo carruurta la rafaadsanoo intay ilmihii wax u weyday waddada ku dhimanaysa, Maxamed wuxuu yidhi markaan arkay baan dadkaa ordaya meel bayba gaari karaani baan idhi kuwii aniga la mid ahaa kuwaas horta guryihii baaba looga tegayba oo cid nooli ma jidho. Runtii maanta haddii la odhan lahaa xildhibaan hebel baa yimid iyo guddoomiye hebel baa yimid, sida Professor Fidow iyo rag iga horreeyeyba sheegeen, waxaad moodaa in aynu soo buux dhaafi lahayn meeshaan. Laakiin walaalayaalow, caafimaadku waa wax qaaliya. Qofku markuu caafimaadka haysto mar walba shukri buu Ilaahay subxaanu qaadir inuu u shukriyo. Waad ordaysaa, waad cunaysaa, waad cabbaysaa, waad seexanaysaa. Dalkan aynu ku noolnahay markaad la sheekaysatid oo dadka dhex gashid, kaniin baa qaar ku seexdaa, qaar baan laxaadkii lahayn, qaar baa dhinac walba handicap wa. Maxamed isagoo dhibaatadaas sariir lagu rogrogayo oo aan galabta markaan ka imid igu dambeysay aan qalbigayga ay wax badan ku reebtay buu haddana Maxamed qalbigii ka nool yahay. Maxamed habeen iyo maalin conference 114 la yidhaa qolka dacwada buu nala joogaa, khayrka iyo culimmaduu nala dhegaystaa, halkaasaanu walaalo ku nahay oo una dugsadaa, ra'yigiisa iyo taladiisaan dhegaysanaa. Anigu muctamarkii hadda iyo barnaamij dacwo oo magaalada 3 beri muctamarkii socday baanu imid arrintiisa iyo Maxamed Abshir. Afarta beri oo hadda lasoo dhaafayna magaalada waxaan u joogay arrinta Maxamed iyo arrintan. Jaaliyad fiican baan leenahay. Kolley reer Minnesota anigu waan ahaan jiray, aad bay u kala qoqoban yihiin dadku, laakiin annagu Chicago haddaan nahay Soomaalinimaanu ku midaysannahay. Runta markaan idiin sheego, wax siyaasi iyo guddoomiye hebel oo aan u baqdhaqlaynana ma jidho, laakiin waxa bulshadu u baahan tahay. Hadda markii abaaruhu dhaceen, kuwii u dambeeyey iyo kuwii u horreeyeyba, runtii iyo masaajidada Maraykan oo dhan laga dhisay, magaalada ugu lacagta badan oo iskuullada iyo masaajidada ka qayb qaadatay waa Chicago. Dad isjecel baan nahay, dad qurunka idinku jira ay ku jiro iyo xisbiyaysiga iyo gurubaysiga iyo gobolaysigu ma nihin. Runtii dad midaysan baan nahay. Waxaan ku midaysannahay qof annaga naga mid a haddii dhib qabsado iska daa cid kale. Maanta waxaa laga yaabaa group tolkiis ama reer hebel iyo hebel iyo ha loo tago, laakiin waxaan ku midaysannahay qofku Soomaali ma yahay, haa, ma dhib baa haysta, haa. Kolley waxaan u malaynayaa yaraantuna inay keenayso, waa laga yaabaa haddaan sii badan lahayn.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga qiimaha badan ee sharafta badan ee isugu yimid xafladan, aad iyo aad baan u salaamayaa, aana u soo dhaweynaya. Waxaana idin leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa xuduuratan aada isugu kaya timaadeen, idinka oo markaa isu taagay inaad walaalihiin ajiibtaan oo aada isugu soo kaalmaysataan. Walaalkeen Maxamed Abshir, Ilaahay khayrkiisa ha badiyo, caafimaadkana Ilaahay ha u siyaadiyo. Barnaamijkan inoo aas-aasay waxa weeyaan mid lagu dayan karo oo maaragtay inoo ah ku dayasho. Waxa weeyaan qofkii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yihi qofka man sanna sunnatan xasana falahu ajruhu mithluhu. Qofka markaa wax wanaagsan jideeya isagana wuxuu leeyahay ajrigiisii oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dadyo muslim horta marka horeba iskaalmeeya. Jasaakum Allahu khayran jasaa baan idin leeyahay walaalahay. Waanad ajiibteen walaalkiin Maxamed markuu idinla hadlay oo maaragtay taleefono idin soo diray, cod idin soo diray, kaadhadhna uu idin soo diray, codsigiisii waad ajiibteen. Taasina waxay ku tusinaysaa dadyowga islaamkii shanta shay uu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh qofka muslimka qofka kale ee muslimka uu ku leeyahay. Shan baa jirtay, waa shantaasna waxay ahayd qofka haddii uu kuu yeedho walaalkaa inaad ajiibtid, haddii uu xanuunsanayana in aad soo booqatid, haddii uu maaragtay uu geeriyoodana inaad geeridiisa aad janaasadiisa ka qayb gashid.
Haddii uu qofka walaalkaa uu handhiso oo handhisadaas uu maaragtay markaa inaad uu alxamdulilah markuu yidhaahdo inaad adiguna aad arxamakallah aad tidhaahdo. Marka waxaad aada iyo aada ugu mahadsantihiin walaalkiin Maxamed Abshir oo aad wada ajiibteen. Jasaakum allahu khayr. Ilaahay baa mahadda koobaad iskale, aada iyo aad baanan idinku mahadinaya. Ta labaad waxa weeyaan Rajaqa Foundation waxa weeyaan maxay tahay, waa sanad guuradii koobaad, tii labaad weeyaan. Marka waad arkayseen lacagtii maalintii la ururiyey, dadkii laga ururiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro in aanay maxay tahay ka khasaarin oo meel wanaagsan ay u qabatay, balse adduunkii midhaheedii ay arkaan, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala uu uga dhigayo mid ay harhsadaan oo ay Ilaahay subxaana watacaala ajrigiisa uu ugu badinayo oo aanu ka khasaarin. Waxa weeyaan taas oo aad dadka dhiiri gelinaysa wixii ay bixiyeen midhahoodii inay arkeen. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, shay ma baxsataan ilaase Ilaahay subxaana watacaala wuu idiin soo akhlifinayaa. Wamaa tunfiquu min shayin buu Ilaahay yidhi, shay ma bixisaan ilaase wuu idiin soo akhlifin oo khaylkiisa wuu idiin soo celinaya. Sadaqadana markuu qofku uu Ilaahay inoo sheegay aayaadkiisa Qur-aanka sadaqada uu la baxay in uu sadaqadaasi ay noqoto maxay tahay mid jaariya ay u tahay. Laakiin qofku marka uu aakhiro uu tago ma soo tamaniin in uu salaad uu tukado ama soon uu qaato ama uu maxay tahay wax badan soo cibaadaysto, balse wuxuu tamaniyey inuu yidhi Ilaahay i celi akun min inaan noqdo fa asadaqa wa akun min asaalixiin, in aan sadaqaysto oon kuwa saalixiinta aan ka mid noqdo. Keliya wuxuu soo tamaniyey oo keliya sadaqada. Markaa sadaqadu waxa weeyaan shay wanaagsan oo ka nool iyo ka dhintayba u baahan yahay. Ka nool wuxuu uga baahan yahay, wuxuu ku helayaa caafimaad buu ku helayaa. Waa ti rasuulkuba lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, sadaqada ku bogsiya kiina maxaa xanuunsanaya. Marka adigaa isku daweyn kara sadaqada, qof kaloo kaa xanuunsan baad ku daweyn kartaa, aakhirana waxbay kuu tahay mid Ilaahay subxaana watacaala uu kuu kaydiyey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, jasaakum allahu khayran jasaa. Rajaqa Foundationna waxaan rajaynaynaa inuu ay sii socoto oo walaalkeen Maxamed Abshir wanaaggaa uu maanta isu taagay in ay sii socoto, isaga oo nool iyo isaga oo maaragtay Ilaahay la kulmayba oo aanay marnaba aanay joogin. Waxaa kaloo aan aada idinku baraarujinayaa in aada mar walba qof kasta oo maaragtay Rajaqa Foundation maanta kasoo qeyb galay inuu hadhow uu maxay tahay dadka walaalihii iyo dadka kale inuu sii baraarujiyo, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyeen. Waa kii hadda walaalkeen uu lahaa hay-adaha isu tegay oo aad arkaysaan ma aha wax meel kale kasoo duulay oo meel kale ama dhulka kasoo dhaca meel kasoo dhacay, waxa weeyaan shakhsiyaad bini-aadam oo isu tegay weeyaan. Waxaan markaa idin leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, kulankana aada ugu mahadsantihiin. Ilaahay sadaqada aada la baxaysaan mar walba mid sare ay mid muuqataba aada la baxaysaan Ilaahay subxaana watacaala oo aada walaalihiina u kaalmaynaysaan, imika indhihiina aad ku arkayseen kuwaasoo dhulka ku soconaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro, adigana kurbada kaa qaadaya. Marka imika sawiradan aad arkayseen dhiirigelin bay noo tahay walaalaheen oo dhulka jooga. Sadaqadanu ma aha meel keliya oo cayiman ma laha, masaajid bay ku baxaysaa, qof xanuunsan bay ku baxaysaa, qof agoona ku baxaysaa, qof kasta oo dhibaataynaya ayay ku baxaysaa, qofka ama naafo ama dhulka marayana waa idinkaa arkaya inuu kor uga wada kacay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sadaqaad la baxdeen, jasaakumullah khayr, midhaheediina waad aragtaan, mar dambena insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Ilaahay baana idinka abaalmarin doona. Anigana hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala mahadda iska leeyahay. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh aad baan ugu salinayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, jasaakum allahu khayr. Waxaana kusoo dhaweynayaa walaalahay. Sadaqadana lamaba koobi karo qiimaha ay leedahay iyo macnaha suu Ilaahay inoogu sheegay rasuulkeenuna inoogu sheegayna mid meesha laga soo koobi kara maba aha. Aad baan u mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran jasaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadka oo dhammaan kasoo qayb gala munaasabadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaanta qaaliga inugu salaamayaa.
Waxaan ila leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Wallaahi arrin qiiro la weeye aniga ahaan ila inaan ooyo wax yar ii dhimanaatay. Waxaan ila leeyahay kheyr Allah ina siiyo dadkiinan walaalaha oo kasoo qayb galay. Maasha Allah. Waxaa weeye dadkeena walaalaha oo Afrika ku nool oo dhibaataysan in wax loo qabto inbaa halkaan u wada fadhinaa. Ajri xasanaad Allah inaga siiyo. Waxaan jeclahay Maxamed Abshir walaalkeen munaasabadda uu soo joodiyey inaan ku garab istaagno baan jecelahay, innaga oo dad magaca Soomaaliya sheeganayno. Marka ajri Xasan Allah inaga siiyo. Maxaa la dhihi jiray, dadka dhibaataysan oo Afrika jooga musqul hataa ma geli karaan. Dhibaatada qof walba oo haysato ani ahaan waa soo maray. Waxba gaari qurux badan iyo adduun iyo daaro qurux badan oo hadda aan ku jira waxba aan fiirinin. Marka maasha Allah, munaasabadan caawa waa ku faraxsanahay aad kasoo qayb gasheen. Kheyr Allah ina siiyo adduun iyo aakharaba, janno Allah ina geeyo. Maxaa la dhihi jiray, walaalayaalow, nin walba dhibaatada markay ay haysato unbuu hadlaa, laakiin markaad gurguranayso ama aad qodaxay ku durayso ama aad, maxaa la dhihi jiray, musqusha hataa markaad aad damacdo inaad gashid wasaq iyo nijaasay leedahay. Haddii aad heshid hal shay oo kor loogu qaado, haddaad heshid kursi hataa waad u duceyna qofka. Maanta afartanka kursi oo la siiyey aadaa ugu farxay, waan qiirooday ani. Maxaa la dhihi jiray, waxaan ogahay dhibaatada aniga ahaan Fartuun ay soo gaartay, waan gurgura jir, gacmahayga waa u joodaana u malaynayaa markii aan Afrika joogay. Alxamdu alshukri, haddana ma u ogi qof laga qaba waxba ma dhaami, waan ka fiicanahan filayaa. Alxamdu alshukri, musqul iyo maxaa la dhihi jiray nolol fiican waan ku noolay. Dadkeennii wadanka ku noolaa inaan garab istaagno, dad ehel u noqono, akhrib u noqono waa rabnaa. Marka waxaan jeclahay walaalayaal, waa mahadsantihiin xalfadan qiimaha leh ood kasoo qayb gasheen. Maasha Allah, waxaan inagu soo dhaweynayaa walaalaheen dhibaataysan inaan caawino oon garab istaagno oon gacan qabano oo wheelchair haddaa u gadi karno aan u gadno, haddaa u gadi karna dhar aan u aruurino baan jecelahay. Warkiina waa soo gabagabeynayaa anigu, waa intaas iigu dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalkeen baan kusoo gabagabeynaya.
Aniga wixii la sheegay wax ka duwanaa rabaa inaan sheego. Waxii la aruurinayay wax walbaa laga hadlay, gabdhihii iyo dadka iga horreeya ka hadleen, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka awoodda markuu leeyahay markuusan lahayn. Aniga anoo 22 jir hasaan noqday. Waxaan maleynayaa Soomaaliya inaan joogo hal sano intaasaan ahaa. Dhib badan marka ma soo marin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin markaa xoog lahaa iyo hadda laba adduunyaa kala joogaa, macnaha isku mid maahi. Dadkeena soconaya markaa soconaya macnaha ma qaymo badan ee lama lahayn dadkan curyaamiinta ah, qaymo badan ee lama lahayn. Laakiin hadda waxaa dareemayaa curyaanna waa soo maray, waan ahay nin soconayan waa ahaa. Maalin 6 saac 2 alif maalinimo anoo filanaynin saanaa noqda oo xaafadayga ka soo baxay, nin saaxiibka isoo kicay, weliba anoo raaci rabin ayaa nin kaloo saaxiibkayga aan mataqaanaa aan u soo socnay. Markuu u dhufanayana ma ahayn u malaynayaa, Allahu yaclam, laakiin farka ciyaar aan markaas u arkaya, sababto waxna dhex yiili ma jirin. Marka hadda marka waljeerada fiirsanaya maalin dhowdan guriga Maxamed aan ku fiirsanayay, waana aaday aad iyo aada mataqaanaa wax weyn u dareemay. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin walaalayaalow, Maxamed howshan oo qabtay inaad dhammaystirtiin, dhammaystir u baahanta. Maxamed nin sariir saaran waa nin soconaya maahan. Wuxuu dareemayaa dhibaatada mataqaanaa. Maxamed weli waa nin mataqaanaa waddankan kusoo dhib ku gaara waa. Hadduu ahaan lahay nin Afrika ka yimaaday oo soo gurguurtay ama mataqaanaa dhib soo maray, intan in ka badan oo qabab lahay saa aaminsanahay. Maxamed Soomaaliya asagoo nin weyn oo macnaha nin yar oo asagoo Soomaaliya ugu dambeysa u malaynaya maba uusan arkinba soo macnaha sheekadiisa aan mataqaanaa uu igu sheekeeyeen. Aniga marka anoo awood leh, Ilaahay awood isiiyo, dhalinyaro ah aan saa noqday. Dadkana arkayna hadda gurguuranaya waxay xabad ku dhacday maba ku jiraanba. Dadka xabadda ay ku dhacday sariiray saaran yihiin, maba soo kacaanba, sababtoo ana dhulka haddii hadda la dhiga ma gurguuri kari.
Dadkan waa dadka dabayshu martay ama cudurro xanuunaadku mataqaana ay naafeeyeen. Dadkaas macnaha lugahoodu way dhammaadeen, way gurguuri karaan, waxaynu ku socdaan gacmaha iyo jilbaha ay ku socdaan. Dadka xabad ku dhacday ma socon karaan, ma gurguuran karaan. Haddii xabad soo bilaabato, gurigooda xabad ku bilaabato, waa laga cararaya, oo dhimanaya, Allahu yaclam wixii ku dhici lahaa. Sababta waxa waaye, ani intaasaan Afrika ah, qaarka dambe ah, lugahey ma dhammaanin, ma gurguuri kari. Marka ani Xamar marka aan joogo, dad curyaameyna ma arki jirin. Waxaan dhihi jira, aaw curyaameyn ma jiro miya? Macnaha waa ku yaryihiin, sababtoo ah dadka wheelchair ma haystaan, waxay ku socdaan ma haystaan. Marmara waxaa arkaysaa nin tugsanayo, kaarkacan lagu wado, kii bariiska lagu qaadayo lagu riixoyaa, waa wheelchair uu yahay. Kaarkacanlaha lacagu siinaya oo leeyahay guriga geey, markuu soo tugsado guriga geey leeyahay celi. Inta kale sariiray saaran yihiin. Soomaaliya kale bara wixii dagaal dhacayay ilaa 91 dagaal dhacayay, inta dhimatay in lamid aha paralysis ah, intaasuna sariir wada saaran yihiin. Wallaahi billah, waxaa waa caawa inay boqolaal qofood, boqolaal kun oo Soomaaliya dhalinyaro ah inay sariir wada saaran yihiin oo naafo wada yihiin. Aan huba, aan ku dhaaran karaa. Ani Muqdisho mataqaana kusoo barbaaray. Maraykan waxaa joogaa hadda 5 sana joogaa, Nairobi hal sana jooga, Muqdishona waxaa ugu dambeysay 2006 ay ugu dambeysay Muqdisho. Nin wax ka warhaya ah marka anoo aqli leh Muqdisho mataqaana aan joogaan, anoo caruura ma joogaan, anoo nin weyn oo aqli leh oo nin 20 jir meeshu nin u fiicnaa joogaa. Macnaha Muqdisho mataqaana aan joogaan, ku socon jiray xaafad ka xaafad, aan u lugay jiray, aan mataqaana nin ka shaqaysta aan ahaa. Marka walaalayaalow, caafimaad Ilaahay na siiyey, dadka caafimaad qabaa kamid ahaa. Hadda haddii loo fiiriyo kuwa macnaha halkaas macnaha aan fiirsanaynay, dadka caafimaad qabaa kamid ahay. Aan dadkan wax darno. Safari waxaan malaynaa madaxweyne hadduu yimaado safari looma kariyeen malaynaa, meel ka weynaa loo ijaari lahaa. Lacagta madaxweynaha iyo dadka wax lagu kireynayo, dadkeena u baahan, dadkeena xushmadu mudan yihiin. Madaxweynayaashu iyo madaxdeena xushmadu mudan yihiin, taas mid la ilaabi kara maahan. Laakiin mar walba niyadda aan ku heeno dadkeena inay wax u baahan yihiin oo dadkeena ay jiraan dad dhibaataysan. Ani hadda si fiican ma uu hadli kariba, sababtoo ah weli intaan qofood camal ma hortooda kama hadlin. Markii dhalinyarada saaxiibada iyo banooniyaasha iyo meelahaas mataqaana markii aan la joogo, Ilaahay khayr ha siiyo, way xushmeeyaan, way qiimeeyaan. Gudoomiyaasha tiimamkaas ayaa kamid ahay. Hadda ka hor Maxamed howsha markii aan la wada, waxaan idhi nimay arrintaasaa jirta, si fiican mataqaana ii taageereen. Weliba xilli qabow ayad ay tahay, aan siyar waxaan ku dhignay, koobaan ku dhignay, lacag la isku soo aruuriyey oo ninka dheelaya jaakadu ku dheelaya, wallahi jaakadu ku dheelaya, ninka dheelaya jaakadu ku dheelaya qabow. Macnaha markaas camal dhalinyaradu ma xiiseeyaan banooni, ma xiiseeyaan haddii meesha indoor ahayn oo meel dadan aysan ahayn. Indoor waa awood weyn inaad karaysan, indoorka waa lacag badan yahay. Marka garoonka siidara ku dheeleynay, dhalinyaro lacag isku soo aruuriyeen, xaflada dhiganay, dhalinyarada dhama isku keenan. Weliba ayuu tiimamka mataqaanaa magaalada ka dhisan ee xifaaltan oo ka dhexeeyo, dagaal oo ka dhexeeyo, aan waxaan sameynay xaflad noocaan inaan u dhigno oo aan dhahay markii aan lacagtii aan ka qaaday kabacdi, dhalinyaro kale Soomaaliyeed xoogaa lacagna siiyeen. Lacagtii waxaan dhahay aan xaflad ku dhigno si dhalinyaradii mataqaanaa meeshii mataqaanaa haddana walaaltinimo aan ku beerno, aan u beerno oo ku saaxiiban gacanta la isgeliyo. Dhalinyaro awal is arki jirin habeenkaas isku yimaadeen. Marka aan wax wada qabsano, dadkeenana aan wax u qabano, yaal iloobin. Maanta lugaa leedahay, beri wax laga yaabaa inaad yeelan. Wallaahi bilah, maalinta xabadda kugu dhacaysa inaan isdhihin xabada kugu dhacaysa, sababtoo ah xabad Muqdisho kama jirin maalintaas. Bakaaraha meesha la yiraa, Kolobol, hotel Kolobol oo xawaalad horteeda waa xasuustaa aan ku dhaawacmay. Xabad ma jirin, dagaal ma jirin, waa la wada shaqaysanaya. Nin saaxiibka ay soo raacay, nin kale saaxiibka ii keenay, nin kale noo yimi, xoogaa khilaafa meesha dhacay, wax dhibkaanaas yimid. Waxaa laga yaabaa waxaad filinayn one second inay kugu soo gaaraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ay idhaahdaa, sababtoo dhalinyarada saaxiibada inta badan way dhinteen, inta badan oo aan aqaanay oo aan la seexan jiro oo saaxiib lilayaa, dhammaantood inta badan way dhinteen. Dhammaantood ma dhimin, laakiin dhowr nin aan aqaana dhintay. Alxamdulilah, waxaan ku idhaahdaa Ilaahay dhib inooga haya oo waxaan wax ka dara inaan galo macnaha laga yaabay. Dadkeena dhibaataysa marka waxay naga mudan yihiin inaan wax u qabano. Waxqabadkiina horaa loo sheegay oo anigu midda hadda aan sheegayo ma ahan, laakiin walaalayaalow, $100 waxba dhimi mayso. Hal casha waa $100, $100 nin maskiina. War Carradii Xamar oo aad taqaaniin oo qorax ku dhacday oo kulul, ninka shantiisa calcalood gacanteen wax ka jilicsan ma lahan, ku soconaya jilbihiisana ku gurguuranaya oo qodax iyo dhalo iyo muraayad iyo wax walba meesha ay yaaliin. Bal maxaa u malaynaysiin ninkii la yiraa maanta gurguuro? Xabad haddii hadda meesha wax ka dhacaan la gurguurto, hadhow nin walba jilbiyaa murxay, wuxuu leeyahay faryaa murxay uu leeyahay. Ninka maalin walba ay murxayaan ka war gurguuranaya. Ma ninkaas naga mudneen $140 inaan siino? Oo naga mudan yahay, waajibay nugu tahay, waa nin walaalkiina muslina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo kii sariirta saarnaa uu gartay. Horta in su-aasha la isweydiiyaa fiican. Sababta kan lixaadka qabaa uu wax u garan waayey, arrintaa u garan waayey, ama uusan dareen waayey nin walaalkiisa ama gabar muxuu ahaa walaasheeda oo sariir saaran oo dhibka haysta inuusan dareemin, oo kii muxuu ahaa sariirta saarnaa dareemay dhibka asaga haystuu dareema. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu shala fiicnaa, inuu inagoo kale ahaa, inuu inagoo kale boodahay, saas bay ahayd. Inankii yaray hadda halkan ka hadlayo runtii wuxuu ka hadlay wax dhab uu ka hadlay oo xaqiiqo uu ka hadlay. Soomaaliya markaad tagtid ama xeryaha qaxootiga tagtid ama magaalooyinka tagtid, runtii waxaad arkaysaa inta soconaysa in la eg ama magaalada joogta in la eg ama ka badan baa curyaamiinahoo guryaha dhexdooda dhex jiifto, cid ka warqabta aan jirin, ama oo nolol maalmoodkeeda khatar ku jiraan oo dariiqyada tuugsanayo. Xataa mararka qaarkood ilmihii yaraayo ay dhaleen oo 7 jirka ama 4 jirka waxaad arkaysaa suuqa ordayo tuugsanayaad arkaysaa. Markaad tiraahdo hooyada iyo aabbaha maayo, wuxuu ku leeyahay waa curyaan buu ku leeyahay, lug baa go'an, muxuu ahaa qaarka dambaa saatan ka ah. Soomaaliyana waxa ka dhacay waad ogtihiin, masiibo waxa ka dhacay waa la socotaa. Sawirka halkan hadda ka muuqday oo 40-ka kursi yaan loo arkay inay yihiin wax yar, yaan loo arkay. Runtii wax weyn oo aada u tiro badan weeye, oo runtii aada u fara badan oo wax weyn u qabanaya. Marka wax walba waa in horta qofka maskiinka loo gargaaro oo loo horumariyaa. Waxaan aada uga xumahay in Soomaaliya markaad joogtid dhibaatada iyo dadka curyaamiinta ama xabad ha ku dhacdo ama tii rabbi ragba ha ahaadeen ama ha ku dhasheenba ama isagoo weyn dabaylo ha marto, waxa marto oo boqolaalka kunahoo daadsan, waxaa nin dhibu ku dhacay oo curyaanuhu gartay oo sariirsaanu gartay in aanu garan weynin annagoo xildhibaanadii Soomaaliya ama baarlamaankii Soomaaliya ah ama dowladda Soomaaliya ay garan weyday, horta waa ayaan darre aada iyo aada u weyn. Waxaan ballan qaadi doonaa markaan tago.
Marka runtii horta hadal waxaa la yiri, maxaa la dhihi jirayo, hadalka hore haddii lagaaga hormaro wixii dhawaa dhammaanta la sheegaya. Marka wax walbaba waa aragtiin calashaan Ilaahay subxaana watacaala nimcuna siiyey. Nimcadana wallaahi maalinta aad haysatid ma dareemaysid. Maalinta aniga Cabdicasiis maaxaan la shaqayn jiray, dad buro leh, dad laga waxaynayo, dad isku dhegan, nooc walba oo calashaan cudurro kala duwanaan arkay. Ilaa wallaahi maalintii ani ii timid ma dareemin calashaan, subxaan Allah. Anoo xanuunsan Kenyaan ku xanuunsaday calashaan 3 bilood calashaan cudur dhakhtar kastaan tagayo waa la garan waa waxay ahaayo. Markaas anoo tacbaana waxaa joogay Nairobi laba qof oo wiilna buro halkan wejiga ka saarneed laga jaray, gabarna buro weyn laga jaray, oo Cabdicasiis lacagta iisoo diraya. Inta Nairobi joogan ani meel Nakuru la dhahaan deganaa, 2.5 hours waay Nairobi u jirta Nakuru. Aan markay soo wacdaan lacagta ka dhammaato inaa aaday noqonaysa. Dadku waxay leeyihin waa jiranta wareedha qoladaa u socdaa iga daranaya, aan mataglan joogaa, iyagana dhibaatada saarna calashaan ma dareemaysa. Marka runtii horta Ilaahay nimco badan uuna siiyey. Waxaa waaye nimcada Ilaahayna inaan ku shukrina waayo. Wallaahi waxaa waaye calashaan nimcooyinka ugu badan waa nimcada caafimaadka uu Ilaahay ku siistay, lixaadkaaga Ilaahay kuu dhameeyey. Marka waa nimco aan la koobi karaynin. Marka walaalkeen calashaan hadda yarkii hadda magaciis waa i gudbay, Cabdulaahi iyo calashaan maxaa la dhihi jiray Maxamedbo, labadoodaba dad waxay ahaayeen fiyow like you and I oo kale oo iska lixaadkoodii dhan seconds sidaas ku noqdeen. Annagana waan noqon karnaa. Marka inaan dadka waxaa waaye qofka naga hooseeya inaan caawino. Ilaahayna calashaan wuxuu yidhi marka idinka man yarxamaka fi lardi yarxamaka man fi samaa. Calashaan Ilaah subxaana watacaala markaan annaga isu naxariisana, Ilaahayna noo naxariisanaya.
Marka walaahi daraato, I mean, maalin dhaweyd u soo wacay, gurigiisaan ugu tegay. Every waxoogaa daqiiqada guriga inaan qolka ka baxay noqona waa la gedinaya. Aan subxaan Allah, markaan arka waxaan idhi annagii lixaadkeenii dhammaa fiyoobay waxaynayna isaga, maasha Allah, Ilaahay ha caafiyo, oo sariir saara maanta xitaa wheelchairkii gabay, aanan u daqnanayn dadka walaalaheen oo kale ah. Marka runtii waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, qof walbo xitaa annaga haddaan awoodin, hadda shaqadan waxaan ka soo baxay 4:30, gabaraa raaj soo siisa karameel hal at least few, maxaa la dhihi jiray, about an hour meesha joogay. Dadka waxaan dhahay waraa ku sadaqaysta, hal kursiyaan jaa soo aruuriyey. Marka waxaa waaye haddaan xitaa one hour gelino our neighbors, our cousinkeena, familkeena haddaan soo gelino, calashan secondsaan ku heli karnaayo. Waxaan heli karnaa suu walaahi maalin dhaweyd markaan iska wareysanayay, imagine like himma caali hala lahaado aldha qofka islaamka himma caali inuu lahaado. Himadiisa waxaa waaye, can you believe, every city in Somalia ha noqoto ama xitaa Ogaadenya iyo NFD, wuxuu rabaa meel kastoo qof Soomaali joogo inaas wiil oo curyaan ah inaas wheelchair geeyo. Subxaan Allah, that's a himma caaliya and insha Allah waa la samayn karaa. Waxay dhahaan if there's a will there's a way. Wax walba waa doable, waa la samayn karaa. Marka maxaa kaloo lagu samayn karaa hadda annaga gacmaha isqabsano, aan walaalaheen cala caawino? Runtii ma aragta, Ilaahay subxaana watacaalana farajaas noo fura. Marka walaalayaal, wax kale ma dhahay, odal horaa la soo sheegay, aan walaalahen caawino. Qof walbo inteenaan hadda fadhido one wheelchair sponsor garayn kartaa, dariskaaga, maxaa la dhihi jirayo, qaraabadaada tuti aa laga soo qaadi karaayo. Waana samayn karnaa. Magaaladana numbers tiro badan aa lagu sheegay, 70 ka badan. Marka waxa waaye walaalayaal, wax walba waa samayn karnaayo, aan dadkeena u istaagno. Waxay suu sheekha sheegay, cidina uma maqna, ceelna uma qadna. Walaa wax badanaan qaban karnaa. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo inta qof kastoo Soomaali ah walaahi oo u istaaga danta Soomaaliyeed. Don't go underneath qabiil iyo afaare iyo qashin. Waxa waaye meeshaanasna keenay markino. Marka inaan dadkeena wax u tarno, wax badanaan qaban karnaa. Marka walaalkeena Ilaahay caafiyo iyo walaalaheena kale oo dhan xanuunsan dhan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariican ha siiyo.
Bismillah. Raalliga ahaada, horta barnaamijka Leedaful baan ugu soo booday. Markii hore waxaan islahaa Safaari aad xoogaa cabitaan iyo wax ka soo cabtay, laakiin markaan barnaamijkan arkay aad iyo aad barnaamij muhiim u ahaa, horeyna uma ogeyn, aadna waxaan ugu faraxsanay in Ilaahay waafajiyay inaan imaado. Maadaama ay gabagaba tahay, waqti badanna aad fadhideen, saddex qodob oo yaryar oo aad u kooban baan kaga qayb qaadanaya barnaamijka. Midda koobaad waxaa weeye dee inta la isfarayo wanaagga ah oo ah dadka naafada ah ama kuwan gudaha jooga ka warqabkooda ha ahaato ama kuwa gudihii iyo waddankii jooga waxtarkooda ha ahaatee, in intii dadkii hore tiri ficil ahaan loo fuliyo oo lagaga qayb qaato. Sidii hore loo maray baan u marayaa oo ana dhinacaygaan ka dhiirigelinaya. Labada qodob kale waxay yihiin, midna idinkaan idin leeyahay, midna ayagaan leeyahay oo dadka naafadaa baan leeyahay. Midda aan idinka idin leeyahay iyo taan aan dadka naafadaa leeyahay, labadaba isku mar baan idin oranaya maadaama ay isku mid yihiin. Labadaasina waxa weeye, sida gabadha hadda Caabi ay tiri, bini aadamkuna muhiimaddeeda arkay, muhiimna u ah nolosha bini aadamku waxa weeye in qofku himo aad u sarreysa yeesho. Himada aadka u sarreysa waxay tahay in qofku ogaado mar walba meesha uu joogo waxa uu isleeyahay waa qaban karaa, wax ka badan inuu qaban karo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Koley hadalku hadda waa daalay, hadalku markuu daalo waa la daayaa. Waa ka xumahay wax badan oo aan ka ogahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdidoolar ama Maxamed Abshir Cumar, halkan hadda kama sheegi karo. Waxaan kusoo koobayaa Maxamed Cabdidoolar isaga oo caafimaadkiisa qaba baan roommate ahaan jir, banooni baan wada ciyaari jir, wax badan baan wada noolayn. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada, ma garanaysaa, u wanaagsan, sidaa haddaba u jeedaanba. Waxaan wada joognay Kenya, Waxaan wada joognay Muqdisho, waxaan wada nimid Minnesota. Yurub unbu aan wada tegin, laakiin noloshiisa intiisa badan waa isnaqaanay. Maxamed Abshir wuxuu ahaa nin naxariis badan. Naxariista aada u jeedaan, annagoo caafimaad qaba oo caafimaad qabnaan samayn weynay wax cod uu samaynayo. Waa ninka aan imaan waayey xafladdiisii oo asagu dadka uu noogu marti qaaday, haddana jecel in wax la qabto. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nimcada Ilaahay kuu galay haddaad damcdo inaad tiriso, ma tirin kartid. Xawaa'ista wejiga ku taalla, ama dhega ha ahaato, ama sanka ha ahaato, ama afka ha ahaato, ama neefta aad qaadanaysa ha ahaato, ama ma garanaysa, yacni madaxa inta keliya ku taalla, maskaxda, dareemaha, dhabarka iyo isku xira, meel kasta isku xira, waxaasoo dhan haddii aad damcdo inaad tirisid, ma tirin kartid. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa caafimaadkana siiyey. Waxaan inkugu bishaaraynayaa, laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka badbaadiyo, qiyaamaha ma imaanaya isagoo curyaana ma imaanayo. Qof kaste asaga oo ma garanaysaa isagoo ordahaya ayuu imaanaya. Waxaa Ilaahay ugu barinaa subxaana wa tacaala Maxamed Cabdidoolar, Maxamed Abshir, haddii adduunka uu ma garanaysaa uu naafo ka dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira inuu janno ugu bedelo. Xibnaha adugu aada leedahay mid ka mid ah oo aada weydo, haddaad Ilaahay ugu samirtid, Ilaahay subxaana wa tacaala jannu kugu bedelaya.
Xafladdii Rajaqab Foundation sanad guradeedii labaad si rasmi ah baynu usoo gunaanadnay. Waxaan dhammaantiin anigoo ku hadlaya magaca Maxamed Abshir idinka mahadnaqayaa wakhtiga qiimaha leh ee aada soo bixiseen, sida qiimaha leh, sharafta leh, ee raxmadda leh, ee muslimnimada leh aada ugu diirnaxdeen walaalihiina naafada ah. Dhammaantiin waa idinka wada mahadnaqaynaa. Magacyadiinna runtii ma soo koobi karo, runtii qof kasta qayb libaax leh ayuu ka qaatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu wada daro dhammaantiin. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Rajaqab Foundation waad aragteen, indhihiina aad wax ku aragteen, idinka idin sugaysaa. Waxaana ku rajo weynahay inaynu guulo waaweyn soo wada weyno inagoo isku duuban. Maxamed Abshir wuxuu idin leeyahay jasaakumullah khayr, waad mahadsantihiin walaalayaal. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaad suxufiyiinteenna qiimaha leh aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waad salaamantihiin, waa mahadsantihiin, jasaakum allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Xafladdiina waynoo dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.